Digniin, digniin! Dowladda Soomaaliya ayaa mar labaad ku celisay digniintii ay u dirtay shacabka ku nool Ceelbuur iyo Galhareeri, ayadoo sheegtay in halkaas uu kusoo wajahan yahay dagaal xooggan, siday horay u sheegtay. War soo dhowna, Allah shaydaan ku yaal. Markuu horreysa muuqaalkan maanta ku cibaadayso, waa cibaadee. Haddii aad YouTube-ka iyo Cadaawo Yare aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. Goor dhow dowladda Soomaaliya ayaa mar labaad ku celisay digniintii ay horay ugu digtay shacabka ku nool Ceelbuur iyo Galhareeri, ayadoo sheegtay halkaas inuu kusoo wajahan yahay dagaal cirka iyo dhulka ah, siday hore u sheegtay. Sidaad ogaadeen, maalin saddexaadka ayay dowladda Soomaaliya digniin u dirtay shacabka ku nool Ceelbuur iyo Galhareeri, ayadoo haddana maanta mar labaad ku celisay digniintii. Khawaariijta arxanka daran ee argagixisada ah ayaa waxaa la sheegaya ayakana inay falal foolxun ay ku dhaqaaqayaan oo ay shacabkii celinayaan, qofkii bixi tagto ay guntaha qabanayaan, ayagoo dadka qaar dhahayo diinta u dagaalama iyo waxyaaba lamid ah. Sida aad ogaadeen, xalay dagaalkii ka dhacay magaalada la yidhaho Ceelgaras waxaa iska hor yimid khawaariijta arxanka darneed iyo shacabkii. Kadib markii ay isku dayeen inay maquuniyaan shacabkii, waa is abaabulay, kadibna waa uu la dagaalamay khawaariijtii. Wararka halkaas ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in khawaariijta ayakana jab xoogan ay ku dhacay, shacabka halkaas ku noolaa ayakana ay isdifaaceen oo ayna ka biyo diideen inay u hoggaansamaan khawaariijta arxanka daran amarkooda oo ahay inay lagu sawiro qoryaha, sidoo kale inay la dagaalamaan dowladda iyo waxyaaba lamid ayagoo ku tashkiilinaya. Kadibna waa ay kasoo horjeesteen. Deegaanada si toos ah loogu digay waxaa ka mid ah Agacadda, Cows Weyne, Ceelbuur, Xindheere. Deegaanadaas ayaa dadka loogu baaqay inay ka baxaan oo maaragtay shacabka nafsadooda ay kala baxaan, maalkooda ay kala baxaan, ilmahoodana ay ka wataan ayaa looga digay. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in aysan rabin hal qof oo muwaadin Soomaaliyeed ah inay wax soo gaaraan. Dowladda say hore u sheegtay hadalkeeda ayay isla maanta ku celisay oo waxay tiri: shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa badqabkiina ayaa nabad noogu jirtaa ee khawaariij arxanka daran ka fogaada. Dowladda Soomaaliya ayaa tiray kaliya inaad ka fogaataan lama rabo halka ay saldhigyada ku leeyihiin, guud ahaan deegaanadaasi intaad ka fogaan kartaan ka fogaada, inta aad maalkiina ka carcarari kartaan kala carara, inta aad carruurtiina ka wada kartaan ka wata. Shacabka Soomaaliyeedow, amarka dowladda u hoggaansama, amarka dowladda maqla. Meeshaasi waxbaa ku soo socdo, nimankaasi waxbaa ku soo socdee. Ilma adeeryaalow, naftiina la baxsada, naftiina la baxsada. Intay maanta goorgoor tahay naftiina la baxsada. Mar koobaadaa niila digay, mar labaadaa niila digay, digniino horoo kale waa qabteen. Ilma adeeryaalow, meesha ka baxsada. Dhanka kale waxaa la sheegayaa khawaarijti inay isku aruursanayaan dhanka iyo Cows Weyne ayaa waxaa la sheegayaa qaarkood inay gurmad ay gaarsiinayaan, balse gurmadkooda waxba tiri maayo insha Allah. Waqti dhowna waa lasoo cerab jari doonaa. Ilma adeeryaalow, qof allaalo oo aad ka taqaana halkaas deegaanadaas hadda waceedhe, meesha aad joogta ka carara, ka fogowdhe, naftaada la baxsa ku dheh, maalkaaga la baxsa ku dheh, carruurtaada gacmaha ka qabsa ku dheh. Meeshaas waxbaa ku soo socdee. Ilma adeeryaalow, shacabka Soomaaliyeedow, meeshaas ka carara, meeshaasi ka carara, waa laisku yimid. War dowladdu wax celin kara ma jiraan. Ilma adeeryaalow, iyaysan ina sirin nimankaas, aysan idin dhihin dowladda aan iska celino, gaalaha soo socto iyo waxyaaba lamid iyaysan idinka dhaadhicin. Waxaa tihiin shacab Soomaaliyeed maanta, waxaa tihiin shacab nabadu rabo maanta, waxaa tihiin shacab waxaa tihiin 15 sano iyo maazaada nimankaas ay gadaal u dhigaan. Wax horumara deegaanadiina kama jiraan, wax maarata waxbarashaa kama jiraan. Yaysan nimankaas idin khaldin, nimankaas diin ma haystaan. Hal xaraf oo ay si saxa u fasireen kuma jiraan, hal xaraf oo Qur-aanka kamid ah amba xadiis nabi ah oo si sax ay u fasireen ma jiraan. Ilma adeeryaal, nimankaas yaa la raacin, yaa la isku taabicin. Haddii aad raacdaan adinka adduunya aakhiro ku halaagsamayo, oo adduunna waa laydinku gumaadaya, aakhirana cadaabtii weyneeda inay dambayso. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u gargaara, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa idinkugu celinaya. Nimankaasu diin uma dagaalamayaan, yaa la isku raacin. Qof allaalo aad ka taqaana deegaanadaasna daawada, adigaan daawanay hadda wacee ku dheh, halkaasi ka fogow deegaanadaas. Marka daawada, fariintaana meel fog gaarsii, fariintaana waa muhiim. Dhiig Soomaaliyeed inaad badbaadiso ayay qayb ka tahay, inaad hanti Soomaaliyeed badbaadisay qayb ka tahay. Fariintaan sheergaray, like-tuna muuqaalkay socotiisa. Daawadayaal, haddii aad halayla soo gaarteen, aad iyo aad u mahadsantihiin. Video ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.